War ileen nimanku waa niman baahi ay kala caddahay oo Ilaahayba ka tuuga, Ilaahu sargaalna laga dilo oo mayd been inta firiij geliyeen haddana ma qaateen. Magti yaa ka qaadateen marka? Yaad ka qaadateen? Waa idinkii qaylina oo meelaha ka cila dhaamina oo alalaasahay oo sargaalana laga dilay dhahay. Nimanka la hadlaa waa nimanka Abgaal Wacbuudhan Galmaax la yidhahda, Galmaax baahana la yidhahda, Galmaax fooseel. Saraakiishooda in la dilay Ilaahay ka tuugaan si bac loo siiyo. Maanta waxay ugu maqaalaa in 40,000 la siiyo. Waxaan rabaa wax dilay ma naqaano, maydku firiij nagu jura, ciddii disha hala keeno. Waa idinkii dhahaye af la fahmi karaan rabnaa. Lacagta 40,000 ayaad ka qaadateenoo idin dilay. Anugu waa ogaa wax kasto. Ninkan boliis militaariyada Xamar oo haystay Wacaysla booska looga dilo dilay ninkan, waa ogtihiin, wiil Wacayslaha booska loo soo wadaa. Adinku marka maydaad firiij geliseen, wallaahi billaah ma yeelayno. Maantana 40-kooday duubteen. Fiir, waaba fooseel, saraakiishoodu waa iib, fooseel Galmaaxa la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka inay yidhahdo, fiiri, sheekaal gabar laga dilay kitaab ku maray inayna ma qaadanaynina, baahnayn, dhergan yihiin, taajir yihiin. Ilaa hadda waa loo xukumay ninkii Sayid Cali, waa ogtiin Galmaax. Laakiin sargaal dhamo garaado birbirqaana inta laga dilay ee hal maalin firiij ku hayan 40 markii loo keeno waa la kala dhuunteenba. Hooyadii wiilka dhasha xataa wax lagama gaarsin. Odayaashii Wacbuudhanku dafay yidhahan, bacdii la orday, meydka naga duugaa la yidhi. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca kusi haddaan cusubtaan nagu soo bir, videogana like saar, YouTube-ka subscribe dheh. Maanta waxaa idin wadaa qole Abgaalka madoo fooseel ah, Ilaahayba ka tuugaba, Ilaahu ninka nagu sarreeya dil aan ma qaadane. Koo Galmaaxa halkii nin ay qabeen oo waxaan u malaynaa gaashaanlamiya ma aqaano oo Xamartaan isheegtaan, waa goof Wacbuudhan, waa goof reemataan ay yidhaahdeen. Booliis militaria ka ahaa kuwa ciyaal weerada iyo Xamar kasoo xirxiro aa Waceysle niman ilaa Xasan Sheekh ka dhashaa booska aan shaqay maano saabka hal xaba loo geliyo. Dhowr maalina meelaha ka qayqayleen, wallaahi bilaa inaan la duugeyn, meydku karfan lama gelinaayo, fariijugu nuugu jura, waa in lala dilo ninkii dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si u lahaayeen 40,000 ay soo dhiibaan. Wacaysle u ogta ayagaaba dila, booskay rabaan mugta. Maalmaha soo socda nin Wacaysla ka fiiri boos. 40-kii xaafadii laga dhinta xataa lama gaarsin. Daf, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Meeshaan ku yaabaan joogaa. Soomaali horta sanadkan waa isbarat. Sheekaal waa ogtiin, waa kaasaa gabaraa laga dilay, bal car lacag ka qaataan dadka. Marka Soomaalidu waa qayb baahan oo Ilaahay ka tuuga in qof laga dilay si ay mag u qaataan. Ilka goraya sahansanaa la yidhi kuwaan xumo Galmaaxa laleeyahay waaba iska dil kadibna magsi wa iska dil kadibna magsi waa. Hadda qola waxay isla liraa u sahansan yihiin, waa la sahmiyey diifle iyo baktiga wixii baahnaa meelaha ka qaylina. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, sideedaba xaniyaheed iyo kartideed iyo go-aankeed haddaanad lahayn, maaragta, marka hore dadka laysma tuso. Annaga hadda jas nimaa la dilay, maanan ogeyn wax dilay iyo wuxuu yahay ma ogeyn. Jasar gaala la dilay haddii la yidhahdo, shib la yidhaahdo, ceebtaan idinkuma dhacdeen, waxayna idinkugu dhacdeen kiisku waa dhammaalaya. Laakiin adinkaa waxaa noo sheegteen inuu sargaal Galmaaxa ahaa, halka sargaaloo Galmaax lihiin inuu ahaa, inaad ma qaadanaynaa in wixii dilay lala duugaayo. Adinkaa buuqo iskaayna tusay, annagu ma ogeyn. Haddaa iska aamustaan ilaa dhibkeed waa qarsataa, miidan aragnin, laakiin waa iskeen tusteen. Waxaad u hadasheen sidii dad go-aan leh, waxaad u hadasheen sidii dad wax iska celiya, waxaad u hadasheen sidii dadan baahnayn, waxaad u hadasheen sidii dadan ma qaadan, waxaad u hadasheen dad go-aankooda ku adkaysan kara camal. Haddana in week lacagta waa la dafay. Ilaahay horta samar iyo iimaan ha ka siiyo hooyada wiilka dhasho u tacsiyeyna. Hooyo waa hooyo. Maanta way hadasho, waxay tiri xataa kun laygama siin lacagti. Odayaalii tuugada ahayd, jeeb ku dhiiglayaashii, lacagtii waa duubtay. Kuwii marka maankaalka iyo cawska iyo baktiga caanaha dameershaha kusoo cadaystayo oo shalay lahayd ma qaadamayna, wallaahi wiilkaynu waa soo dagaalamay dhahayo, maanta maxaa noo sheegaysa? Maanta maxaa noo sheegaysa? Waxaad u qaylinayseen shalay soomaheen 40 40 soomaheen. Maslax mid la yidhaha Xasan Sheekh adeeru yahaa meesha loo wadaa oo hadda gaashaanle loo dalacsay. Anaaba idiin sheegayaba. Adunka marka ama khayliya ama Muqdisho anukaala dhaha ama bababaq dhaha ama meydka firiij ku jira dhaha, adinka idiin taalo. Anuu lama yaabinin dhimashada. Soomaaliya waa laisdilaa, rag furmahay ku dhintaa, dagaal bay ku dhintaa. Soomaaliya iyagoo u dhimanaya dhintaa, ragna xaafadaha lagu dilaa. Haddana ha ahaatee maalintiisa qof dhaafaa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa in idhaahdo anigu middan daba taagan oon u qaylinaa waxay tahay markaa idin fahansiiyo maxaa noo tiriheen ma qaadan mayno oo ninka ninkii dilaa lala duugay. Intaas waa anugu inta daba taagana. Laakiin dhimashada iyo in laisdila iyo Soomaaliya iyo lama yaabin, taas waa qadar. Laakiin waxaa la rabaa wallaahi waa dilaynaa haddaad tiraahdo sida Aaba Cabdicasiis inuu go-aankaadu cad yahay, annagu ma qaadanayno.
Habar Gidiraa hadlaysa, waxay dhahay sheeqaal waaba iskala kaayna weyntaa inay nala hadasho. Adunku marka Wacaysle ayaga dhanba baawur uu qaado ilmihii kale eg haddii la tiriyo oo galcadii mise gawaay kasoo qaxaa inta Xamar idinku yimaado, boos idinka dilanaya. Fiiri, markaasaa inta firiij gelisaan, meydkii xilligiisii inta dhaafisaan, aad hadhow haddana duugaysaan. 40,000 waaya, waa 40,000. Xataa mayna 100 qaado, xataa mag in la qaato waa loo baahan yahay. Haddana maanta Galmaax nimankaan la yidhaha ma dhihi karaan ree hebelaa na dilo lacag nisi, ma dhihi karaan. Keliya lacag la wadaa la keenay, meel laga keenay ma oga, cid soo dhiibta ma oga, cid dishay la xisaabtamaanay u takanoobaanay maantay xeertameen ma oga. Alloodka alle keliya lacagaa Madaalo loo soo dhiibay, ninka Xamar xukumo lacag loo soo dhiibay. Ayaguna mayna su'aalin lacagtan yaa soo dhiibay oon ku xeeranaa oo na dilay, ma dhihin. Firi, anu markaa janaalka riirana marka waxaan doodaha xuquuqda dadka dhiban oo dhiban. Waxaan rabaa inayna tanoo kale mar dambe dhicin in sargaal Xamar jooga inta boos laga disho lacag la qaato. Haddii hal mid sameeya marka booska annaga besana loo magacaabo dhaha, at least waa ognahay nin maslax liraa lasoo wadahay, waa idiisi baasa bunuuni. Fiiriya, haddii kalene 10,000 oo kale Madaalaha loo soo dhiibay. Xasan Sheikhow, 10,000 Madaalo ugu dhiib. Waxaan waa baahan yihiin maxogii iyo wixii aa biyo qaadeen, roobaa da-ay, geedihii ay daaqaayeen, dameerihiina abaaraa lahaysay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa inay mayd fariid gashtaan, mayd fariid gashtayaal, maydka fariidka nagu jira, wallahi la isla dila, wallahi la isla duuga, wallahi yeeli may. Yaa ragnimadeed ku siiya xaniyeed nin lahaa taas yiraahdo, ragnimadeed nin lahaa taas yiraahdo, nin laga baqaa taas yiraahdo, nin dhihi karaa yiraahdo, laakiin macno la'aan. Firi, ayaga dhan waa noocaas. Hadda waxay sheegaan maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada buuxiya, sargaalkaayna waa lala dilaa, waa la toogahaa kii dilay. Waxaa ka codsanaynaa dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa. Waxay dhashay in maanta la yihahda 40 ay qaateen, wixii xumaa waa loo geeyey, 40 baa loo geeyey. Awal baa annagaa dilinay dhaa Wacaysliya, Wacaysliya ii sheego waa wallah, awal baa annagaa ka dilanay dhaa. Waxaan annaga maadaama Shabaabka soo barakiciyey galcadii mise gawaa iyo cows weynay budbud la tiigi karin, Xamar baan kusoo ruqaansanay, waa dilaynaa ay dhaheen. Sax, maadaama awal annagu dad meelahaas ka yimid oo Habar Gidirta iyo Mursadaha la dagaalami jira aan nahay, oo waxaan Xamar jiir aan ku weynaado weligood dadka arag ay yihiin, waaba ka kacsanaynaaba. Goofayda waa laga xoogayaa, ilaa Caliyaale, ilaa Balcad waa la qaadanayaa, ilaa Warshiiq waa laga raraa. Hadda Waxbuudhan waxuu galaa Abgaal, xataa waxba kama dhex galo nimanka Waxbuudhanka la yihahdo. Meel ay ka dagaalamaan iyo cid ay ka dagaalamaan male, jireertay ku qaaraan yihiin, webigaasay joogaan, waa iska gafuura yihiin, anqari adduun meelay wax ka goyaanna ma jirto wallahi. Marka Abgaalka kor ka yimid xataa dhulka inuu qaato, waxaan qabyaalada lagu dalacsiina la dilo xataa waa dhib ma leh. Hadda Abgaal waxay ka dhex galaan, waxay ka galaan bal sheeg adugu maanta. Kuraastana ha laga qaado sidoodaba, Madaalaha laga qaado, Xaadoolaha laga qaado, war Abgaalo kuraasta ka rid. Waxaan waxa waaye Muduloodnimana wax idinkuma galaan, Abgaalnimana wax idinkuma galaan, cadowna idinkama celinaan, colna isma arkaan, badda hariiqeedii degiyin mana dhisaan ayada xataa. Marka maxaa diidaa ninka kor ka yimid inuu waxa qaato? Cid diidaysaa ma jirto. Waa niman baaba ah, wax ay yihiin male wallah. Maalin walba meelahaasi ka qaylaan, suuqaana laga dumiyey, cashuurtaayaa la cunaa, Muqdisho aanu kaale. Maxaa Muqdisho ay ku taraan? Weligiina hal ninaad yeelateenoo gaashaanla, asigiina nin kalaa dilay asad 5 maalin meelaha. Wallaahi bilaahi inaan la duugeyn, wallaahi inaanan yeelaynaad leedahay. Maato caanooleeya oo naaskooda haddii la tiijiyo caana kasoo tifqaanatiin oo baktiya kurtiinba. Muuse Suudiyo hogaamiye kooxeedo tug iyo Xaadoolaad ka qabtaan dad caana iyo ka xuma madaalala, ayaguna waa ka daba tuur. Wax ay meel ay wax ka gooyaan male wallah. Maalin walba Xasan Sheekhaas Galcad ka yimid islaamiyina ka qaylisa suuqa Darmoole waa leedin raaleed waa saana la yiri ay leeyihin. Fiiri, islaamaha qaylina xataa waa reemataan, waa isla adinka. Wax aad tihiin mala niyo. Marka meel aad wax ka goysaana male, qurun qurunkiisaa tihiin. Mar dambana dadka inta soo hor istaagtaan walaxaan tooganaynaa hadheena maadinkaa wax tooga karo yaadna toogta idin dhaha. Horta ma qof bilo aadano Ilaahay sameeya inta wax buudhankeed lagu xiraa tooganaysa? Yaa idin yiri waxaas? Yaa idiin sheegay? Baktiyo aw jareerka Abgaaloo la sheegana waa adinka wallah. Ilaahay qaybta Abgaasho jareertaana waa adinka oo sale madhaas dheer iyo bakti ka yimid. Kuwaan ciidda cad iyo ciidda gaduudan dagaaba idin dhaamaba oo dad u egba, dad caadi u egba. Adinku jareer jareer dhalay kandha dheg weynaa lalaay diifle iyo oo baraha bulshada soo gala. Fiiri, wallaahi oo bilaa talaa, jareer sagaal jareer iska dhashay waa wejigooda, nacaladii oo caadi ah ka muuqata xataa. Yaana ku dheeraani, maydkay gataan, maydkay gataan.